Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu door korona waxa ay kala yihiin: aqoon isweydaarsi looga hadlayo dadka qaxootiga ayaa ka furmay hodheelka Kempinski. Ciyaarta finaalka tartanka kubadda koleyga ayaa xalay laga soo gebagabeeyey dugsiga sare ee Lycée d'État.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu door korona. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar ayaa maanta gudoomiyey munaasabada furitaanka aqoon kororsi socon doona 2 maalmood oo looga hadlayo dadka qaxootiga iyo kuwa raba deganaanshaha dalka. Aqoon kororsigaasi oo ka furmay hodheelka Kempinski waxa uu kusoo beegmay xili dalkeenu uu marti qaaday qaxooti fara badan oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Munaasabada furitaanka aqoon kororsigan waxaa ka qayb qaatay wasiirada arrimaha bulshada ee dalka Yemen. Aqoon kororsigan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ka qayb qaadatay wasiiradda arrimaha bulshada ee dalka Yemen Samiira Xamse, wakiilka ururka caalamiga ee barakacayaasha iyo gudoomiyaha guddiga xuquuqal insaanka ee Jabuuti Mudane Cali Maxamed Cabdu. Aqoon kororsigan waxaa lagu soo qaaday farsamada wada shaqaynta ee xubnaha ku shaqa leh barakacayaasha amba qaxootiga. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha guddiga xuquuqal insaanka ee Jabuuti Mudane Cali Maxamed oo ka waramay ujeedada aqoon kororsigan oo ah, buu yidhi, mid looga hadlayo daryeelka iyo gargaarka dadka qaxootiga. Waxaa kaloo intaasi ku daray in loo baahan yahay in la meel mariyo nidaamyo lagu maareeyo gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ka yimid dalka Yemen, taasina waxa ay buuxinaysaa xuquuqda insaanka. Waxyuhu waxa ay ku howlan yihiin sidii ay ula socon lahaayeen dadkaasi barakacayaasha ah oo iyagu u baahan taageero. Waxaa kale oo geestiisa ka hadlay madaxa ururka caalamiga ee barakacayaasha oo xusay baahida dadka qaxootiga, gaar ahaan dadka ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen oo si weyn u soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadu u baahan in la garab joogsado si wax loola qabto dhinaca dadka qaxootiga. Waxa uu tilmaamay in qaxootigaasi ay leeyihiin baahiyo fara badan, iyagoo u badan haween iyo caruur, waxaana laga rabaa waaxyaha ka shaqeeya barakacayaasha in ay gargaaraan dadkaasi dhibaataysan. Hay-adda aan madaxa ka ahay waxa ay ku tallaabsatay muddooyinkan dambe in ay xoojiso hawsheeda ku aadan barakacayaasha, gaar ahaan reer Yamaneed. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo ka hadlay aqoon kororsigaasi waxa uu macno dheeraada ka bixiyey ujeedada ka dambeysa aqoon kororsigan. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay taakuleynta dadka qaxootiga iyada oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobeed ee barakacayaasha. Waxaana uu yidhi: Aqoon kororsigan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa lagu soo qaaday farsamada iyo wada shaqaynta xubnaha ay hawshoodu tahay qaxootiga, waxaana wacyigelin loogu sameynayaa aqoon kororsigan waaxyaha u samafalaa qaxootiga oo iyaga looga baahan yahay in ay kala saaraan dadka qaxootiga ah ee kasoo barakacay dagaalada iyo kuwa raba in magangelyo ay helaan. Waxaa kaloo intaasi ku daray in ururka caalamiga ee barakacayaasha ay wada shaqayn buuxda ay yeeshaan dalkeenna si ay uga caawiyaan dhibaatooyinka xagga maaraynta dadka tirada badan ee kasoo firxaday dagaalada sida xun uga socda dalka Yemen. Waxaa laga rabaa waxyahaasi in ay isgarab taagaan dadkaasi dhibaataysan ee qaxootiga ah, waxaana aan diyaar u nahay maaraynta nidaamyada xuquuqda dadkaasi oo iyagu walaalihiina. Waxa aan ku amrayaa labadaasi maalmood in ay dhammaystiraan qalab wixii ay u baahan yihiin ee lagu daryeelayo qaxootiga iyo barakacyayaasha kusoo qulqulaya dalkeena. Waxa aan ku rajo wen yahay in aan ku dhaqanno nidaamyo aan ku maarayno tirada faraha badan ee soo gaadhay dalkeena. Waxa ah in aan badbaadino annaga oo ku dadaalayna in aan xoojino caawimaadda walaalaheena ka soo cararay Yemen. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku soo dhoweysay dhulkeeda qaxooti fara badan iyaga oo kaashanaya ururka caalamiga ee barakacayaasha.
Doon siday 220 qof oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa soo gaadhay marsada Jabuuti. Dadkaasi barakacayaasha waxaa ka mid ah 124 qof.
Oo Yabani ah, 36 qof oo u dhashay dalka Maraykanka, laba qof oo kale oo u dhalatay dalka Holland iyo qof isagu u dhashay dalka Etoobiya. Markii ay soo gaadheen marsada Jabuuti, dadkaasi waxaa wejiyahooda ka muuqatay daal iyo tacab badan, waxaana si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta marsada Jabuuti. Dadkaasi barakacayaasha ee kasoo cararay dalkaasi Yemen ayaa hadda ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana xusid mudan in dalkeenu uu marti qaaday dad fara badan oo kasoo barakacay dalka Yemen. Xiriirka Jabuuti ee kubadda koleyga ayaa shalay ku qabanqaabiyey garoonka ciyaaraha ee dugsiga sare ee Lycée d'État-ga ciyaarta finaalka tartanka basketka. Finaalkaasi waxaa ka qayb qaatay xoghaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, xogeyaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Wiibi Xamadu, agaasimaha ciyaaraha Mudane Shirdoon Khayre Shirdoon, gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda koleyga Jaylaani iyo mas-uuliyiin kale. Bilowga ciyaartaasi waxaa laga tumay miisiga astaanta calanka. Intaasi kadib waxaa halkaasi faataxada loo maray Allaha u naxariistay marxuum Robre Cabdirasaaq Xuseen Jaamac oo ahaa agaasimihii farsamo ee xiriirka qaran ee kubadda koleyga. Ciyaarta finaalka waxa ay dhex martay kooxda ka socota xaafadda shanaad iyo koox kale oo ka socotay degmada Balbala. Ugu dambeyn munaasabadaasi ciyaarta finaalka, xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa abaalgudyo guddoonsiye kooxaha ku guuleystay ee koobkaasi.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Jabuuti ayaa ka wargelinaya ardayda sanadkii ku guuleysatay imtixaanka baaga in isqoritaanka jaamacadda ee sanad dugsiyeedkani loo adeegsan doono barta internetka. Isqoritaanku waxa uu soconayaa inta u dhaxaysa 22-ka bishani ilaa iyo 10-ka bisha Sebtembar inagu soo aadan, iyadoo ardaydu ay iska qorayaan bogga eCompuska. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ka wargelinaya in wacyigelin ay sameynayaan u sameynayaan ardayda 2da iyo 3da bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, kaasi oo ku dhici doona C3-ga jaamacadda Jabuuti, waxaana uu kala bixi doonaa sida tan: Série S iyo L waxa ay tegi doonaan 2da bisha Sebtembar, Série S iyo STG-na waxaa loo qaban doonaa 3da bisha Sebtembar. Qurbajoogta reer Jabuuti ee dalka Beljiga ayaa sidoo kale maanta kulan isbarasho ah iyo wada shaqayn ah la yeeshay mas-uuliyiinta degmada Belbela iyo ururada bulsho ee degmadaasi. Kulankaasi waxaa u joogay gudoomiyaha degmada Belbela Yuusuf Xasan Nuuxo, wakiilka qurbajoogta Mudane Axmed Maxamed Diini, xogayaha guud ee ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta Jabuuti ee GDM Suleymaan Cumar Axmed iyo qaar ka mid a waxgaradka degmadaasi. Ujeedada kulankaasi ayaa ah sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta qurbajoogta iyo mas-uuliyiinta degmada Belbela. Labada dhinac waxay isku raaceen in kaalin buuxda ay ka qaataan horumarka ka socda dalkeena iyo garabgalka bulshada ay hayntoodu hooseyso. Qurbajoogta Beljiga ee ku sugan dalka ayaa ku ballan qaaday in deeq buugaag ah ay gaadhsiin doonaan caruurta kasoo jeeda qoysaska saboolka ah ee ku jira dugsiyada waxbarasho.
Isweydiisanay marka waxaas niri de commune Balbala, Bulaacawsta, meer régionyada waa lasoo wada maray. Marka waxay yidhahdeen de Balbana way ballaaran tahe, bal halkii Balbalana hala tago. Hooyooyinkan annagoo marnaan iloobeyn, aabbooyinka annagoona iloobeyn marna waaxid. Waxaan niri bal de bal ha loo yeedho, ha la arko fikradahan hagaagsan. Anugu waxaan shaksiyan waxaan u malaynaya markii u horreysay aan la kulmo amaan arko qola diasporaya oo furfuran oo firfircoon oo meel kasta noo raaci karayso, oo dee mara waaxid nala joogtana aan leenahay, oo xidhiidhkeenu ku joogta ay yahay, oo haddii ay naga socdaan iyo hadday nala joogaanba teknolojigu noo ansaxayo inaan isla wada sheekaysano, araygeena aan u gudbin karayno. Arrimo aad u furfuran oo u fiican ayay wallahi noo soo gudbiyaan, annagoo aad baan ugu bognay.
Gudoomiyaha degmada Belbela Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo oo ka hadlay kulankaasi waxa uu ammaanay dadaalka qurbajoogta reer Jabuuti ay ugu jiraan ka qaybgalka horumarka ka socda dalka ee ay hormuud ka tahay xukuumaddu. Waxa uu intaasi ku daray in mas-uuliyiinta maamul hooseedka degmada Belbela ay diyaar u yihiin in ay wada shaqayn la yeeshaan qurbajoogta reer Jabuuti, waxaana hadalkiisii ka mid ah.
Horta maanta conseil de quartier commune Balbala waxaan u malaynaya inay farxadiinu zaid tahay dee umaan u malaynayaa inuu maanta haddaan soo dhaweynayno dadkiini noo maqnaa dibadaha noo fadhiyey. Awal anagu isbaraynay commune Balbala quartier quartier isku baraynay markii hore. Hadday maanta isbaranayna dee dadka reer Jabuuti noo fadhiya dibadda, dibadaha noo fadhiya waddanada kale unba maanta waxaan isbaranayno waa mucjizadeed.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad joogtiin meesha xaafadiina, dalkiina waxaad joogtiin in badan baanu sugaynay, soo dhawaadaan leenahay community Balbala. Waxaan nii sala joognaa anagu aad aan ku faraxsanahay, nagu mahadnaqayno maanta anagu maanta diasporaga Jabuuti. Kolkii hore nin baan aan fiteleen isbaranay ahayd, maanta dee tabaniya yihiin, maalinta kale waxaa umaya 20 noqon doonaa.
Iyadoo ay la xidhiidho isku diyaarinta xashka, wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa xalay garoonka kubadda cagta ee President Guleed kusoo qabanqaabsay wacyigelin ku saabsan habka ugu wanaagsan ee loo guto xashka. Wacyigelintaasi oo socon doontaa muddo 3 maalmood ah waxaa loogu talagalay in xujayada sanadkani sida ugu wanaagsan loogu diyaariyo waajibkaasi diiniga ah. Barnaamijkaasi wacyigelinta oo u kala baxaya laba qaybood oo kala ah dhoolotufyo iyo ka waranka qaybaha uu ka kooban yahay xashku ayaa ah mid wasaaraddu ay sanad walba u samayso xujayda dalkeenna. 3da maalmood ee wacyigelintaasi ay socon doonto waxaa aqoontooda ka bixinaya culimaa udiinka dalka.
Caawa oo ah habeen aada u weyn una ahna habeenkii ugu horeysay ee ah baraarujintii ama wacyigelintii xujaajta oo lagu wacyigelinayo sidii ay u gudan lahaayeen shaqadooda diineed ee xashka ah, sidii ay diintu iyo sharcigu ay uu yidhi ay u gudan lahaayeen ayaa caawa bilaamo oo kow ah. Waxayna socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo caawa oo Isniina, habeen dambe oo Salaasaa iyo habeenka ku xigoo Arbaca oo lasoo gebagabayn doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Wuxuu ka kooban yahay barnaamijku laba qaybood. Qaybta u horreysa waxa weeyaan waa qayb wixii dadka loo sheegayey ah oo dadka loo sheegayo wixii xashkooga ugu hagaagayey iyo wixii uu kaga xumaanayey iyo waxyaaladii looga baahnaa qofku inta uu joogo dhulkaa barakaysan. Qaybta labaadna waxay ay noqoni doontaa hadduu Ilahay yidhaahdo qayb ah baratig amba camali ama dhibo oo dadka la tusaayo oo maqal oo iyo muuqaal labadaba leele.
Hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti ayaa gobolka Tajoora ku qabanqaabisay aqoon kororsi tababara oo ku saabsan gurmadka koowaad si markaa uu dhaco shil. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo xirfadaha dhalinta gobolkaasi Tajoora sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka shilalka. Aqoon kororsigaasi tababarka ah waxaa u joogay xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul iyo barefega gobolkaasi Tajoora mudane Cabdilmeli Maxamed Banuuta, madaxa waaxda maareynta masiibooyinka dabiiciga ee Seerdiga iyo madaxa dhakhaatiirtarka gobolka Tajoora. Barefega gobolkaasi mudane Cabdilmelig Maxamed Banuuta ayaa uga mahad celiyey xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ka qaybgalka aqoon kororsigaasi. Ugu dambeyntii xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa geestiisa hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto tababarada gurmadka koowaad ay ugu talagashay dhalinta.
Maanta xagga waxaan iskugu imanay saan baraarujin yar u samayn lahayn farsamada la yidhaaho premier secourska afka qaran la yidhaaho ayaan maanta xaggan Tajoora iskugu imanay oo farsamada ayoo aan baraarujin u sameynaynay dhalinyarta baalkii reer Tajoore ee mutadawiciinta Laanqeyrta Cas yaan ugu imanay saan u baraarujin lahayn farsamada premier secourska la yidhaaho afka qaran ay tahay. Waxaan maanta xaggan aan ka jeedin lahaa hambaliyo oo dhalinyarta Laanqeyrta Cas ee xaggan ka qayb gashay farsamada premier secourska la yidhaaho ay aad iyo aadna hawshoodii u tusay siday u qaban lahaayeen. Dadka dhalinyarta kale reer Tajoorana waxaan aan gaarsiin lahaa farin inay farsamadan aad iyo aad u muhiim.
Ururka Defno ayaa soo gebagabeeyey tartanada xagaaga ee ay ka wadeen degmada Cadaylu. Tartanadaasi intii ay socdeen waxaa ka qayb qaatay dhalinta degmooyinka kale ee Defno, Cadaylu iyo Garoori. Ujeedada tartankaasi ayaa ah sidii dhalinta loogu baraarujin lahaa ahmiyadda ay leeyihiin ciyaaruhu loogana soo jeedin lahaa anshaxumada. Gabagabadii tartankaasi waxa ay ciyaari dhex martay kooxda degmada Cadaylu iyo kooxda degmada Defno, halkaasoo ay guushu ku raacday kooxdii ka socotay Cadaylu. Mas-uuliyiinta gabagabadeeda lahaa tartankaasi ayaa uga mahad celiyey dhalinta sida wanaagsan uga soo qayb gashay tartankaasi, iyagoo soo bandhigay ciyaaro aada u qurux badan.
Baafin: qoyska Ilyaas Maxamed ayaa raadinaya wiilka yar ee Maxamed oo ay da-diisu tahay 10 jir, waxaana wiilkaasi ugu aragti dambeysay 19-kii bishan. Waxa ay si naxariisle ay u weydiisanayaan ciddii la kulanta wiilkaasi yar in ay lasoo xidhiidhaan lambarada kale ah 77 62 13 43 amba 77 13 12 53. Haddii aan mar kale iniigu celiyo lambarada ay soo qoreen qoyska wiilkaasi yar: 77 62 13 43 amba 77 13 12 53, amba ha la soo xidhiidhaan komisariyaga dhexe.
Wararka caalamka naga soo gaarayana waxaan ka haynaa kumanaan qof.